Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeena. Isqaldin yaa lagu khaldin, waxna ha khaldin, go'aanka aad qaadatana ha ka shalaan. Haddii aad beri raaligareen lasoo carari doonto, maanta ka fiirso waxaad falayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Wacan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idin soo gaaraya, Hero is back ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarkaa u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hees horey loo qaaday oo riwaayadihii waayadii 99-kii ilaa iyo 2005-tii socon jiray ee lagu qaban jiray magaalada Muqdisho ee Studio Alfagi ay mas-uulka ka ahaayeen, inta badan ay codka saari jireen, ayaan laga aan ku daawaday sidaan jeclahay heestaas "Soo Tilaabsay Hortee Imaw" ama "Soo Tilaabsay Lugtee Imaw" waxay tahayba. Hadda heestaas ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo muuqaal cusub usoo sameeyey. Muuqaalkaasna waa muuqaal waali cas ah oo subxaanaka yaa cadiim noocii Cabdigood yiri waxa soo socda eeg, xumaanta halkaa ku jirta eeg, wixii Cabdigood uu ka qeeliyey uu wax badan ka dhahay, balse bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka qaban waayeen. Waxaan oo kalena soo socday uu ogaa Cabdigood, madaxiisa Allah gaarsiiyey. Waxaan leeyahay videogaas ayaan rabaa aniguna inaan ka hadlo. Bukhaari B nin lahay inuu heesayaan jeclahay. Heesta waxa waaye hadda Xamar aasaas u horumarsan mabisdheeninba. Xamar waa horumartay, Xamar nabadaa ka dhacday. Haddii magaalada Muqdisho ayadoo la joogo saas la yeelaayo, yaa dabo bii bac bii khafiif oo bac lagu shubo camal dabo marba dhinac u guureyso, haddiiba video magaalada Muqdisho dhexdeeda inta lagu sameeyo yaa YouTube-ka lasoo gelinayo, de Xamar waa horumartay, Xamar waa horumartay, Xamar waa tagtay, lama tiigsi karaayo wallaahi. Ilaan annagiyo inta joogno aabba waxaas sameyn la abee dadkii Xamar joogaan oo magaalada Muqdisho joogaan oo la leeyahay xaaladeed waa loo sahal, dadka waxaas soo sameehooyo yaa wallahi dadkaas waa dad aniga aan ka qeeliyey, waa gacanaan u taagay. Marka videogaasaan rabaa inaan horta caawa idinla wadaago. Marka waxaan rabaa bal ila soo arka, ila soo qiimeeya oo daawada. Qaarkiin wayba soo arkeen oo meel kastuu yaalaa, war la qabaa xiise mala waaye. Anigana ilaa arka oo kadibna waxa aan ka qabay iyo fikirkeyga aan ku darsanaa. Let's go, people.
Soo talaabse, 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 tano kumi shilin shilin tano kumi shilin shilin tano kumi shilin shilin tano kumi shilin shilin Tilmaamta toosinta toosinta ad ataqaane daaliisha ii tufna ii tufna akuka afiyoobe.
Tano, kumi, shilin, shilin, tano, kumi, shilin, shilin.
Tilmaamta toosinta toosinta ad ataqaane daaliisha ii tufna ii tufna akuka afiyoobe. Timirtabteedii aan istaakulane.
Yaa walle, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Geedkaa la fuule saana loo wareejinoyaa, bidix ka dhow, midig ka dhow, cc malawoosan jab aan maqli jiray. Beedaanka soo hoobiye halahoo isii, bidix ka dhow, midig ka dhow, cc malawoosan jab sanjab sanjab. Wallaahi kuunto wixii loo kuukuusi oo kastuuma loo geliy karaamale waay. Ajakisaa dhahay, ani ma ahan ajaa dhahay, ajaa nin weyn ah wuxuu dhahay.
Kuunta wixii kastuuma loo oo loo kukuusi oo kastuuma loo geliyi karaama waa isdhaha aaja dhahay animaati tacadda maaha, laakiin dabale oo umaleesid bac khafiif bii laga buuxiyey oo afka laga xiro oo dhulka la dhigay oo guguuraysa camal saas balaq balaq balaq. War fool xumo badna. Waryaa, war dadkan wax cishto ma qabaan miyaa? Dadkan walaal male miyaa? Dadkan ehel ma qabaan miyaa? War dadkan mala soo nacay? War dadkan meel kale maa laga keenay? Ma Soomaali ma aha miyaa? Soomaali saa ma lagu aqoonine? Dad le aanan xishooneynin saan laba gabdhood oo waaweyn oo inta loo soo geliyey sulwaal yaa oo la dhaha Nicki Minaj iyo Beyonce camal yaa hadba dhinacu guurguuriyey baasha. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintan arrin wax laga qaban karo maaha. Wallaahi, wallaahi bilaahi, arrintan arrin wax laga qaban karo ma aha. Anigana goor hore oo badan aan ka hadlay, wax badan aan sheegnay, sababtoo aan waxaa mas-uulka eh oo mas-uuliyaddeeda qaadaya dadka daawada YouTube-ka iyo baraha bulshada, dadka ku xiran ee daawada fiidiyooyada lasoo dhigo. Dadkaas ah waxay qaadayaan mas-uuliyadda mar walba ka imaaneysa iyo falcelinta mar walba gabdhaha ee baraha bulshada kusoo biiraya ee muuqaalada cusub ee muuqaalada layaab kale iyo muuqaalada horumarka adduunka aan la soconaa u dhiganta muuqaaladaasi in baraha bulshada lagu soo yaaciyo. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya waa dadka YouTube-ka daawada ama baraha bulshada dadka ku xiran oo daawada, dadkaasaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Sababtana waxay tahay, waxaa maanta keenaysaa barnaamij, barnaamijkaas oo ah barnaamij qiimo leh ama barnaamij waxgal eh ama barnaamij qofka dhegeysta laga yaabay in uu wax u taro ama uu wax ku qabsado. Waxaa laga yaabaa inay daawadaan wax yar oo aan waxba ahayn. Waxaa barnaamij kalaad soo saaraysaa oo qof baa issoo qaawisay iyo hebel ayaa saas la yeelay, viewgaasina wuxuu gaaraa horumar. Marka dadkana YouTube-ka waxay u furteen in ay ku shaqaystaan, inay lacag ka abuuraan, in ay dhaqaalo ka sameeyaan. Marka waxay sameynayaan marka wax kasta oo la jeclaysan karo oo ay lacag ku helayaan ayagana. Ilaan qof YouTube furtay faa'iido uguma jirto inuu barnaamij wanaagsan ka hadlo oo arrimo jecel ka hadlo oo arrimo bulsho ka hadlo, kadibna 20 qof fiirsato. Asiga muhiim uu ahan, balse waxaa muhiim u ah Fartuun Balbalaarka oo Rajabeeto kusoo heestay inuu soo dhigo, 5000 oo qofna ee u daawato. Taasaa muhiim u ah. Dadka cusub oo rabana in deg deg loo barto muhiim uma ahan in ay dhahaan hadda wanaagga ha laga shaqeeyo, horumarka ha laga shaqeeyo, waxaa la qabto barnaamijya shactaro lahan keenaynaa, saanaan keenayna. Ayaguna muhiim u ah. Waxaa muhiim u ah si deg deg oo dhaqsi ah in loo barto oo xooli ah waa in wax naasahooda muujinaya iyo wax dabadooda muujinaya inay la yimaadaan, si janalada waaweyn oo dhan ay reaction ugu wada bixiyaan, ay usoo qaataan, dadkana ay hadalheynta ugu badan baraha bulshada iyo saameynta ugu badan Facebook ay ku qabsadaan. Sidaas ah iyaduna muhiim u ah. Inta la baran lahaa 2 sanoo soo socota, waxaa ugu muhiimsan in la barto 2 saacadood oo baraha bulshada ay la timaado waxyaalo aanan horay dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam loogu arkin. Muhiimadduna waxay tahay ayado in la barto, ay kala kacdo, kadibna ay xataa isbedeshay, tiraahdo wixii hore waa iska ilooba, qof fiicanayaan naqday, si Fartuun Balbalaarkaba hadda ay ku beriiseynayso. Sidaas oo kale markii hore dhaqan xumaa loola imaanaa, kadib markii layska kaabaro oo si deg deg oo xooliya layska kaabaro, dadka Soomaaliyeedna haddana qofka markuu qof wanaagsan iska dhig way sii jeclaanaya. Marka siyaasadda dadka waa la bartay. Waa ogtihiin boqorka gambiska live Facebook oo xashiish ku cawi jiray, dadkii yaa jeclaaday oo waa Ilaaha kusoo hanuuniyo, saana la yeelo, barnaamijkii u bedelay, hadda horumar oo ka sameeyey YouTube-ka, jaa deg deg oo 100,000 oo subscribe ku gaaray. Marka dadka rabay inay deg deg u bariiseeyaan oo deg deg rabay inay u bartaan, Waxaa muhiim u ah in waxyaalo oo dadka ay hadalhaynayaan oo baraha bulshada lagu yaacinayo iyo reactiono YouTube-ka ay ka bixinayaan, taas ayay iyaga muhiim u tahay, sababtoo ah ayaga waxa ay daneynayaan waa deg deg inay wax helaan. Balse muhiimaddu mar walba waxay tahay adduun lama eegto, aakhiraa la fiiriyaa. Adduunyo iyo aakhirana way kala badan tahay. Caawaad ku fikirtay beri inaad baraha bulshada aad dhaqan xumo ula timaado oo dhaqsi lagu barto. Videogiyaa samaysay, dhaqan xumadiyaa samaysay, isla daqiiqooyinkiyaa lagu bartay, saacad kadibna naftaa lagaa qaaday. Adigu taas muhiim wax ay kuu taraysa male. Fi dalki asfali min annaaraa tahay, dadka naarta meesha uga hooseeya hadhoodii la gee doono aa naqanay. Marka muhiimaddu waxa waaye jaranjaro waxaa loo sameeyaa kow, labo, saddex, sidaas. Tan markaa soo fushi, tanaa soo fuuleed, markaasaa tan fuulee. Dadku way ku baranayaan. Isku bar si wanaagsan oo tartiib tartiib ah. Kadib waxaa imaanaysaa maalin dadka dhan agtoodana sharafka leedaa, ummadda dhanna ay ku wada taqaan. Laakiin haddii lagu yidhahdo kaas kii kastuumada kusoo heesa waaye, taas waa tii sulwaalka soo gashatay, taas waa tii dabadeeda saas yeeshay, hadhowda faa'iida kuuma keenayso. Laakiin haddii lagu yidhaahdo taas waa barnaamijkii hebel hebel la dhahayo, qoftii ku caanbaxday oo barnaamijkaasina baraha bulshada waxtar u lahaa, arrimaha bulshada hooyooyin badan ku faa'iideen ama dhalinyaro badan ku faa'iiday, marka lagu yidhaahdo, markaasaa qiimo yeelanaysaa. Marka dad dhalinyaro Soomaaliyeed ee u soo socda meeshaan, ee YouTube-ka usoo socda, muhiimaddu ma aha in dhaqsi lagu barto, muhiimaddu ma aha in dhaqsi view badan u heshid, laakiin muhiimaddu waa inaad sharafkaaga iyo sumcadaada ilaaliso, weliba tan hooyadaa iyo aabbaha iyo reerkaaga iyo walaalaha sii ilaaliso. Inaan saameyn bay ku yeelan doontaa. Haddii aad tahay gabar uu kula dhashay wiil, saameyn bay ku yeelan doontaa, sababtoo ah inta ragga asaagiisa oo la fariisto shaa la cawo lama kaftami karo. Marka waxaasoo dhan adaa mas-uulka naqan kara. Marka dadka baraha bulshadana ku xiran, ha dhiirigelinina dadka waxyaalaha xunxun la imaanaya baraha bulshada. Ha dhiirigelinina oo 50,000 view ha gaarsiinina oo 100,000 view ha gaarsiinina oo ha ku leexanina. Laakiin dadka waxtarkan idin samayn doona ama idin dhiirigelin doona ama barnaamijyo romantic-a idin keeni doona, barnaamijyo dhaqanka bulshada u wanaagsan idin keeni doona, kuwaasi dhiirigeliya, kuwaas dhiirigeliya oo muraal u yeela. Ilaan dembiga hadhoodii waa ka qayb qaadan doontiin. Midka wanaagsan haddii aad xaqirtaan oo aad ka tagtaan, qofka soo baneystay naasihiisana aad doonataan, yaa dembiga qeybaad ka naqanaysiin. Idinkaa dhiirigeliyey. Ilaahayna wax walba waa u jeedaa oo kama daahsoona. Wax walba Ilaahay waa u jeedaa. Dadka xumaanta faafiya, dhiirigeliya, raaca, quluubta Ilaahay baa samaystay oo iskale, asaana gedgediya. Quluubta Ilaahay asaa gedgediya. Marka waxaa tahay Ilaahay ma mooga, ma khaldi kartid. Inaad bulshada qof fiican isaga dhigtid, xumaan ee niyadda kaaga jirto ma hagaagayso. Qalbi nadiif ah, ilaa man ata Allaahu biqalbi saliim, qalbi nadiif ah. Yowmu laa yanfacu maalun walaa banuuna jiri doonto ilaa man ata Allaahu biqalbi saliim. Lacag iyo magac iyo waxaas sharaf wax maalintaas ay kuu taraysa ma jirto. Niyad nadiifa oo Ilaahay lagu yaqaanay oo lagu caabuday bes a maalintaasi wax tari doonto. Marka waxaan leeyahay dadka soo socda, xumaan dadka isku barin, wanaaga ka muhiimsan. Maalin maalin ka dambeysa waa gaari. Aniga hadda waa ikan 8 bilood wax aan dhammeenaan ku jiraa YouTube-ka. Wax xumaan ah, wax foolxumo ah bulshada iskuma barin. Haddana waa dad badan oo adduunyada meelo kala duwan jooga iyo yaqaan. Ma ahan marka muhiimaddu in aad dadka wax xun isku bartid, gabar qaaban inta soo fariisisid, lagu qaadqaado, channel kale lagu geeyo, lagu ammaano, lagu caayo. Taas ma ahan muhiimaddu. Tartiibay kuu baranayaan bulshada. Maalin walba shan subscribe kuu imaanayso, 10aa kuu imaanayso, labaa kuu imaanayso, 100aa kuu imaanayso. Laakiin muhiim ma ahan maalin keliya inaad 50,000 subscribe hal mar hesho.
Muhiim waaye, laakiin waddo qaldan muhiim kuma ahan in aad ku doonto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sharafkiina ilaaliya. Dadka ku xiran baraha bulshadana waxaan leeyahay, ha dhiirigelinina, ha dhiirigelinina kuwa xunxun, ha dhiirigelinina, ha share gareenina, ka daaya. Ilan dadaan arki lahayn baa arkaya, dadaan fiirin lahayn baa fiirinaya. Gaarsiinina. Dadka wan wanaagsan u share gareeya, dadka waxtar kale u share gareeya, gaarsiiya dadkaanan arkinoo wanaagga jecel. Marka videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid, sida caadadaad videoga like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqata channelkana, sida caadada iyo dhaqanka eedba xeerka Soomaaliyeed, subscribe saar channelka. Tan iyo kulantideen dambe, waa Tiiti Caddo idin nabad.